Dhiibaayo. Marka qofka laga bixiya waa inuu muslim yahay. Cala almuslim min almuslimiin calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw untaa min almuslimiin. Waxaa la dhiibaana waa afar koobo calaa madax. Qof cid haddii saddex madax tahay waa 12 koobo, shan madax haddii ay tahay, lix madax hadday tahay, calaa madax afar koobaa laga dhiibaya. Qofka laga rabo inuu dhiibana waa kee? Waa qofkii waajib ah, qofkii ah an yajida qaadiran can quutihi wa quuti ciyaalihi yowma alciidi wa leylatihi. Qofkii heli kara maalinta ciiddaa wuxuu cuni lahay asaga iyo wixii nafaqa waajiba kula oo dhan, wixii ay duga lahaayeen, guriga ay askuni lahaayeen, waxaasoo dhan haddii meel la dhigo, qofkii iyo wax uga soo heraya qofkaasaa laga rabaa. Qofka asaga haddii uunan heli karo wuxuu cunaayay ama wuxuu cuni lahay kale wax ku faca uu helaayo, shareecadan waa shareeca samxa, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Qofka awooddeeda ka baxsan shareecada wax dul saarayso. Qofka laga rabo marka waa qofkaas. Waxaa la dhiibaana raashinka aan cunno waa xaqu asaliim min kulli caybin almunaafi lisalaaxiyati lidakhaali waliqtiyaan. Waa xuquuq in la dhiibo, xuquuq sida xadiidka waa Abu Saciid Alkhudri isaga ku sugan, wuxuu yiri: kunaa nukhrij cala cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min طacaamin, saacan min طacaam. Aطcaamu huwa maa yutaqadaa bihi, wixii la quutaa طacaamka la yidhahdo, wixii la calaliyo ama la cabo oo la quudeystaa waxaa la yidhahdaa طacaam. Kadib markaasoo طacaamkaas uu sii caddeeyo saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min zabiibin aw saacan min aqit. Macnaa wax oo la quuto. طacaamku waa maa yutaqadaa bihi, waa wax raashin ahaan loo cuno. Waa xilligii nabiga marka raashinkan yaa la bixi jiray. Haddii la yidhaha raashinkii marka ha la qiimeeyo, qofka qiimihiisa iska dhiibo, maxay noqonaysaa? Alaslu fi lcibaadaat waa tawqiif. Cibaadadu haddii wuxuu yihiin ilan zakaatu fitriga cibaado, alaslu fi lcibaadaat waa tawqiif. Tawqiifka macnihiisu waxa waaye altalaqi min alwaxyi samaawi, in waxyiga samaawiga laga helo. Saa darteed waxaa la leeyahay lam yahbut can nabiy sala allahu calayhi wasalam walaa can axadin min asaxaaba ikhraaju qiimati saac, suuska qiimadiisa in la bixiyo nabigana kama sugnaa calayhi salaatu wasalaam, can axadin min asaxaabana kama sugnaanin. Wa inamaa huwa fahmun acdaahu llahu subxaanahu caza wajalla bacda cibaadihi. Rag qiimada sheegay waa faham ay qaateen maahayn, wax oo waarid ahoo soo arooray ma aha. Saa darteeda qofku raashin hadduu dhiibo inuu zakaatulfitr iska bixiyey, a'imatul islaam oo dhan way ku midaysan yihiin. Cid zakaatulfitra qofkaan lagu leeyahay weli iskama bixinaysa ma jirto. Laakiin qiimaha hadduu dhiibo, akharu culamaai islaam zakada waa lagu leeyahay leeyihiin. Xataa culamada qabta in la bixiyo qiimada, qiimada bedelkeeda qofka badar hadduu dhiibo zakadiisa sax waa leeyihiin, ilaa waa shaygii nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dhanka haddii la aado qiimada, a'imadii aan qiimada qabin oo dhan waxay qabaan in zakaatulfitri weli lagugu leeyahay. Ilaa lacagta ay leeyihin nabigu ma uusan weysanin calayhi salaatu wasalaam, saxaabada lacag la'aan ma haynin, cid lacag dhiibtana lama hayo xilligaa. Lacagta haddana lacagta haddana laa yusamaa tacaama wa inamaa hiya wasiila. Qiimadu waxay shaygan famanka waa wasiilatu liطcaam, asu طacaam ah. Waxaa la tilmaamaya waxaa waaye ikhraaju alطacaam. طacaamkana maa yutaqadaa bihi, wixii la calaliyo ama la cabo waa. Lacag lama calaliyo, laakiin waxaad cuni laheedaa laga soo baxsadaa. Idan marka qofku waxay ku biri naqayso oo waxba aan lagu soo raacaynin oo culamaa islaam oo dhan ay ku midaysan tahay qofka inuu halwadiisa iska bixiyo waa raashin haddii dhiibto. Marka raashinkaas aan ku wada dadaalno. Raashinkan waa xuquuq, xuquuq waaye. Waa badar haddii la cambuuleeyana karsamaayo, haddii la shiidana booda iska naqahaayo, wax walba loo isticmaali karo.
Waqti wujuubkeedana waxaa waaye maalinta Ramadaanka ku kayso qoraxda markay dhacdo. Ilan zakaatulfitri tajibu bisababayni, laba sababay ku waajibtaa. Sababka awalka waa dukuulu Ramadaan, sababka taanigana dukuulu Shawaal. Labadoo isla jira aa waajibihaya. Saa darteed waxay leeyihin culammadu, qofka haddii bishaa habeenkii dhalato kadib qoraxda hadday dhacda kabacdi xaaskii lagu nikaaxiyo, gudihiisa sanadkaas lagama rabo, ilaa Ramadaanka oo dhan baan wayna soo hareerin asagay lala jira. Cunug u dhasho qoraxda hadday dhacda kadibna sanadkaas lagama rabo, ilaa waxaa ka maqan qaybtii Ramadaanka ka maqan. Waa marka qofku labadii jus inuu isku haleelo. Markii juskii Ramadaanka isagoo haysta qoraxda haddii ay u dhacdo bis way waajibaysaa. Xataa kadib qofka hadday dhimato waa laga bixi hayaa. Qoraxda hadday dhacdo haweenkaas kadib hadday dhimato waa laga dhiibaya, ila wujuubkii heleeshay. Waqti wujuubkana waa kaa. Waqtu fadiilana way leedahay, waa waaga hadduu baryo ilaa salaada ciidda intii u dhaxaysa, waa waqtu fadiilaheedi. Waa waqtigii nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam ha lagu bixiyo. Haddii Cabdillahi bin Cumar wariyaa xadiidkii almuttafaqu calayhi ahay, amara rasuulu llahi sal alay wasalama bizakaati alfitr an tu'addaa qabla khuruuji nnaasi ila salaa. Dadka salaada ciidda intayna soo aadin in la soo dhiibo. Xagga xikmada laga lahay maxay tahay? Aqnuuhum cani lmas'ala. Qofka marka waxaa rabaa waaga hadduu u baryo wixii maanta uu cuni lahaa inuu gacanta ku haysto oo miskiinka ah, si isagoo qalbigiisa haadi yahay, farxadda dadka la qaybsahaayo, si wada faraxsan isagana u faraxsan oo u yimaado salaada ciidda. Haddii salaada ay ka daba marto waqtulkaraahi la haysaa cudur jir maalinta laga sii daro shalay soo qofka guudi karna waa waqti xor ah. Idan marka waqtiga fadiilada aan ku wada ilaalino, awqaadaas oo dhan way leedahay, laakiin waqtu fadiilaha kaas aan kula dadaalo. Maalinta hadduu waagu baryo oo fajarka oo dhasho ilaa salaada ciidda inta u dhaxaysa, in qof la arkaba hal madax haddii heli karto, hadday laba madax heli karto, wixii mas'uul ka too dhan maka wada haddii heli karto, ha lagu dadaalo. Soonkaan aan soonnay na waxay u tahay shayga rafcihaya, macnaa wiishay u tahay ama mascaday u tahay zakaatu fitr. Maxaa jira? Sawmu Ramadaan mucallaqun bayna asamaa walardi, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa yurfac ila bizakaati alfitri. Shaygii lagu qaadi lahay, macnaa waxa shareecadu sidaa u boorinayso waa dadkan oo dadka masaakiinta inaan la halmaamin, dadka masaakiinta xaqooda inaan ile qofkii maalintii alyoom soo dhacsan jiray maalintaas bakhaar furanna ma jiriyo, dukaan furanna ma jiriyo, wax shaqa oo maalintaas jira ma jira. Qof arkaba ilmaheedii la tagtay. Waa maalin oo farxadeed, maalin suruur ah. Iyagana marka farxaddaas inay wax ka wadaagsadaan la rabaa. Marka salaada haddii la dugto, qof waxay heli karto ha dhiibto, say u dhiibayso iyo qadarkay dhiibayso iyo badarkay dhiibaysane qof kasta ha iska hubiso. Waa cibaado, wax ma ahan wax oo qofku say rabta ka yeeli karta ma ahan. Qof la arkaba culamaa u dhow, dad fiqiga yaqaana oo ahal u eh, culumta islaamka yaqaana ay heli kartaa. Qof la arkaba qofkay ku kalsoon taho culamaa intay u tagto qaabka iyo kayfka iyo waxay dhiibayso si xasana ha warsato, maskaxdeedu degan ha dhiibto, niyadooda ku qiimo ha dhiibto, iyadoo ku faraxsan ha dhiibto, iyadoo Ilaahay baryaysa, maadaama duhra lisaa'im ay tahay inuu Ilaahay ku dahiro, iyadoo Ilaahay ka baryaysa soonka inuu Ilaahay ku koryeelo, iyadoo Ilaahay ka baryaysa cibaadadaas inuu dhammaan Ilaahay ka aqbalo. Niyo fiican ha ku dhiibto, bisaqaa'i nafsin ha ku dhiibto nafteeda iyadoo aad qaali ugu qaanac qof la ha ku dadaasho. Haddii bishu noo dhammaatan, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa noogu xigayna maalmihii oo sita min Shawaal ahay, iyadan aan ku wada dadaalno. Waa takmiil, waa dhammaystir. Soonku waa 30 maalmood ama 29. 30 maalmood haddii aan ka soo qabanno maalintii alxasanatu bicashri amhaaliha, alxasanatu bicashri amhaaliha, maalintii 10 beri u dhigmaa. Idan marka haddii 10 30 lagu dhifto waa 300. Waxaa soo hara marka sanadkan hijrigaana waa 350 iyo maalmo iyo saacadaba. Waxaa soo haray kaba soo qaad 360 ka dhig, 6 biri haddii lagu daro maalintii 10 ay tahay waa 60.
6 bilo isku xigta inay tahaan waa sida afdalka ah, laakiin bisha dhan aad rabtaa aad ku furan ka soomi kartaa. Haddaa rabta jimcaha, rabta khamiista iska soom. Haddaa isniinta khamiista soomi jirta, haddaa rabta isniinta khamiista aado, labada isbuuc way ku soo xasilayaan. Maalmahaas bishoo dhanaa laga rabaa, laakiin lowlaa wal afdal waa ciidda in lala xiriiriyo, 6 bilo isku xigtana laga dhigo waa sida wanaagsan hadduu qofku heli karo. Dii kale bishaa ku kala fadhiisto yuuna unka tegin. Marka la leeyahay fakaannamaa saama dahra kullahuna, la mid ma ihin sanadka dhan qof soomay ku ajar macnaa maalintii hal xasanaa ku aadoobeysa. Qofkii sanadka dhan soomay haddii maalmaha ciidda laga reebane imisoo haystaa? Maalintii 10 xasano haysta maalin kasta. Waxaan qaybinay 300 maalmihii oo maalin kasta 10 xasana ah, waxaan u qaybinay 10kii bilood. Asaa maalinka waxaa ku aada hal xasan. Maalinta marka hal xasan ayay kugu aado, qofka maalintaas nafteeda soonta 10 xasan ay leedahay. Waxaan sheegaya waxaa waaye cadadkan haddii maalmaha loo qaybiyo maalin kastaba hal xasanaa gaaraysa, laakiin haddii aa qofki soomo maalin kasta 10 xasan haysta ugu yaraan. Idan marka aan sidan ku dadaalno, soomka haddii uu dhamaadana waxaa waaye ma ahan takliifka inuu naga tegay. Inaan bisha Ramadaan mukalafnahay, bisha hadday dhamaatana xoraanaa ma aha. Bisha saan addoon ku ahayna weli addoon u nahay. Bisha wixii nagala reeba Ramadaanka weli waa naga reeban yahay. Bisha Ramadaanka wixii nala faro oo cibaadada inaan ku dadaalnaa weli sidaan ku amranahay. Miyaysan naqanin Cabdillahi bin Cabaas dadka uu sheego kale yaana naqanin. Cabdillahi bin Cabaasa waxaa loo sheegay mar Ramadaanka hadduu dhasho masaajidka aan ka baxaynin, qiraa'atu Qur'aan, qiraa'atu adkaar, tasbiix, tawxiid, kali adkaar, masaajidka aan ka baxaynin. Bisha hadday u dhamaatane duurkooda gelaya. Markaasuu yiri: "Bi'sa alqawm, bi'sa alqawmu laa yacrifuuna rabbahum ilaa fi Ramadaan." Dadkaas dad xun waayo ee rabbigooda hal bil yaqaaniin, tobanka bilood ma yaqaaniin. Markaas ma intay ku arkeen ee rabbiga Ramadaanka ahay aa tobanka guud rabbi u ah, rabbiga oo Ramadaanka uu caabudaayo aa tobanka iyo guud bila cabaadisi laga rabaa. Rabbiga Ramadaanka wax siiya oo arsuqa oo sixada siiyo, risqiga siiyo, caafimaadka siiyo, hawada nadiifka siiya, aa tobanka guud bilood sida u barbaariya. Idan marka tobanka iyo labada ruux cibaadada Ramadaanka waa mawsim alcibaada ee ma aha mawsim takliif. Asiga kaliya ma aha. Tobanka iyo labada bilood takliifku waa taagan yahay, laakiin bisha waxaa loo khasisaa waa mawsim alcibaada, waqti cibaadada la laalaabo waayo, waa waqti fursad ah. Idan waxaa lagu booriyaa dadka marka fursadda iyo dhaafo ee ma aha bilaa kale la iska dhaafo. Marka yaana naqanin dadka ciidane aan ku dadaalno. Dhaqamada lagu soo kordhay in badan laga digtoonaa. Waxaa waaye waxaad moodaa socodkii iyo safarkii wax badan inuu nagu soo kordhiyey. Dadkii dhaqamadayni dhaqama ka duwan, ummado kale la soo noolaaday oo nagu akhlaaq ahaynin, nagu diin ahaynin, nagu caadad ahayn, nagu taqaaliid ahayn la soo noolaadeen. Waxaa moodaa marka dhaqamaadkii si julli ayay noogu soo dhex noqdeen. Dhaqamadaas maalintaasu waa maalin farxadeed, laakiin faraxa inuu ahaado waa farax oo ku kooban calaa xuduudi shariica, shareecada wax ka baxsan. Haddii loo gudbo yaa dhaalimiina la qaada, waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum daalimuun. Waa faraxu inuu ku sinaado xuduudda sharciga. Waa tawsiica calayaa maalmahaas, maalinkaas xoogaa raashin fiican ilmaha loo sameeyo, maalintaas lala kaftamo lala joogo, maalintaas dhar fiican loo geliyo, maalintaa laga farxiyo, waxyaaba khadamaad oo yar ilmaha loo sameeyo, diriska loo sameeyo, asxaabta haddii qado ama quraac fudud loo sameyn karo loo sameeyo, Ilaahay lasla wada tuugo. Faraxa macnihiisa waxaa ciidka ya cibaadadii la soo sameeyey, cibaadadii la soo sameeyey inuu qofku ku faraxsan yahay ee ma aha maalintaas inuu cawiis iyo tumashaada ma aha. Markii aan dhaqankii banaanka nooga yimid fantasyadii oo ay gaaladu laheeday oo maalmaha ayaga oo fantasyada u ah moogtahay in khamro la cabo iyo in la tunta iyo waxyaaba cayaar la sameeyo, caadadaas ay kaskale. Anaka caadadaynu waa inaan maalintaa Ilaahayna tuugno.
Soontay ma hubtid in laga aqbalay. Salaadaad soo dukatay, taraawiix, ma sheegi kartid, ma xaqiijin kartid in laga aqbalay. Qur-aan badan aad akhrisay in laga aqbalay cid kuu sheegta ma jirto. Waa inuu faraxaagu ahaado cibaadadii, maadaama Ilaahay ku waafajiyo, cimrigaagu ku siiyo, bishii uu ku dhameeyey, cibaadadii aad samaysay aad ku faraxdo. Dhanka kalena inuu qalbigaagiisa ka miraadin talow cibaadadii lagu soo radiyey mase waa laga aqbalay. Waa inaad tiraa marka: "Rabbana taqabal mina innaka anta samiicu caliim, rabbana taqabal mina." Inaad maalintaas ku celcelisid inta tabartaa. Maxaa yeele Nabiyullaahi Ibraahim waad ogtihiin, Nabiyullahi Ismaaciil, Kacbada dhisa marka Ilaahay uu yiri, Kacbada markay dhisayeen maxay dhahayeen? Ya, waa nabi Ilaahi oo Khaliil Raxmaan, waa Nabiyullahi Ismaaciil oo asagana nabi Ilaahay kala, waa laba nabi, laba axad oo Ilaahay doortay wa. Maca daalikane Ilaahaa idin doortay, camalkuu idin dhiibana waa camal Kacbadoo la dhisa, camal haddana Ilaahay jecel yaha waaye. Farxad kaliya waxoodii ma aysan ahaan. Rabbanaa arinaa manaasikana watub calayna innaka anta tawaabu raxiim, rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak wa min duriyatina ummatan muslima. Idan Ilaahay tuugaaya waa laba nabi, waxaa loo diray cibaadi yahay, cibaadihii fulihayeen. Maca daalikana isma mahadin. Adiga ismahadini marka wax weyn inaad qabataysa kula naqan, inaad howl badan, howl badan, howl badan inaad qabataysa kula naqan, hawsha waa ku dhiman tahay. Maalintii Ilaahay ajalkaaga waqtigu u xadiya aad gaarto, xayaatada aad weyso, camalkaaga indhaha aad saarto, maalinkaas aad qiiqaynaysaa. Maalinkaasa waxaa ogaay in soomka laga aqbalay in lagu soo radiyey. Maalintaasaa ogaay Qur-aanka Ramadaanka mise laga aqbalay in lagu soo naqay. Maalintaasaa ogaay taraawiixdaad dukatay iyo tahajudka Ilaahay ka aqbalay in lagu soo ceshay. Ilaa maalinta aad gaarto waxay qiimaysa, maalintaasaa ay qiimaysaa. Inta ka sokaa waa inay gacnaha ku taagnaadaan. Ya, waa inay gacnaha ku taagnaadaan. Rabbana, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, ilaa qiyaama. Yaa Rabbi laa tarudnii khaa'iban, yaa Rabbi laa tarudnii sifra yaday, Ilaah way soo radini, Ilaah wacan inaad ku dadaashideen. Farxadda macnaheedu ma aha wax walba sida loogu talagalay ay ku dhamaadeen. Aad ku mahadsantihiin. Khaladaadkana dhacnay waa wada ognahayo. Ramadaanka intaan ku jirno imtixaan ma samaynin, inta been ma samaynin, inta kadaab ma samaynin. Waa digniinta waad ogtihiinoo waxaan u badan dhaqanka Soomaalida dhaqan aan dadku nala aqaan wax lagu darbiga oo maanta dhan looga sheekeeyaha waxa ugu yar ugu yar ay yihiin maala yacni haddii aan dadka cardi cirdigooda lagu dhicin, mararka qaarna dadkiyaaba la aflagaadiyaha oo lacayha oo waxaasa soo marka sidaa ku yaala akhlaaq qaba inaad wax weyn aad ka dhigto, aad ciid aad faraxday tira waa soomay, taasaa wax laga xishooda. Cumrigeena aan ku dadaalno dhaqankaas asaga ah sheegaya aan ka hadno. Dhaqan adduunyada u fiican ma aha, aakhira dhaqan u fiican ma aha. Ma horta ma ku baraarugsan horta waqtigayna aakhira in la keenaayo? Waa ognaa dadka in la soo celihayo, cimrigaaga awqaadaad nooleeday waa la soo celihaa. Waqti kasta waxaad ku samaysay indhahaad saaraysaa. Qofka maalinta waxaa ugu shalay badiha saacatu marat calayhi walam yadkur illaha subxaanahu caza wajalla fiiha. Waxaa ugu shalay badiha, ugu naxdin badiha, ugu tiiraan badiha waxay saacad adduunyada jooga martay ee qiyaamo markii lasoo bandhigay oo arka saacaddii oo khaali oo dikri Ilaahay baan ku jiray, ama saacaddii oo macaasida ku dhex jirto, meesha dikri uga dhex jiri lahaya. Sida adiga lagu soo celihayo waqtigaana waa la soo celiyaa ogow. Ya, marka waqtigaas marka ku dar aad ku jirtay qiyaamo waa ku hor imaana. Ya, adoo waxaad sheegaysay, ciddaad haysatay, ciddaad xaminaysay, ciddaad fiiqaysay, iyadoo ku dhex jirto oo aad ka dhegaysataa lagu soo horkeenayo. Mana inkiri kartid oo alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum, ya, wahum ishtarow cahda Allahi min alkufr xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Adaa isu markhaati qof kugu jiri maayo. Qof kale waxaa laga yaaba qofkaba xogay naceebaa noo dhexeeya waa ifogaysa inaad tidhaah cid kugu jiraa ma jirto. Adaa.
Wanaagiisa waxaa qayb ka ah tarkuhu maa laa yacniih. Maa laa yacniih haddii lagu diido waxay maxaad u malaynaysaa? Xasan Bisri, ninkii taabiciga ahay, wuxuu yidhi: ana qofka tanu calaamadan isiyaa qofkaan inuu Ilaahay qofku jecel yahay tahay iyo qof Ilaahay oo iska nacay unbaa kala yahay. Calaamaday leedahay. Calaamadaas waxaa waaye min calaamati icraab Illaahi cani alcabdi an yajcala shughlahu fiima laa yacniih. Qofku waxaan adduunyada ku taraynin, aakhirana ku taraynin, haddii hawl looga dhigo, qofkaas qof Ilaahay ishiisa ka dhacay waayo, qof Ilaahay agtiisa aan qiimo ka lahayn, waxuu gooyo aysan jirin waayo. Qofka Ilaahay agtiisa qiimo kale, shaqadiisa, hawshiisa waxaa laga dhiga wax ama adduunyada ku anfacaya ama aakhira ku anfacaya. Marka aan waqtigeena ku koobno adduunyadeena wax nagu anfacaya, aakhiradeena wax nagu anfacaya, awqaadda aan ku cayaarayna ogaada, iyadoo wixii aan ku samayna xambaarsan in aakhira imaanayso. Qof kasta ku qaato. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Koobbayna.